Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool ayaa maanta geedkii ugu horreeyey ku beeray xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wareyna munaasabadaasi oo lagu qabtay xaruntaasi ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, oo sheegay in dhirtan loogu talagalay in deegaanka lagu badbaadiyo lana beerto.
Maanta waxaanu halkan rabnaa inaannu ku qaybinno dhir ka timi wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga qaybteeda Hargeysa, xafiiskeeda headquarterka Hargeysa. Waxaana soo gaadhay dhir dhan 1200oo geed. Waxaanu saaka halkan ku beernay annagiyo barasaabku geedkii ugu horreeyey ee gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, xafiiska wasaaradda aanu geedkii ugu horreeyey saaka ku beernay, taasoo aanu ugu talagalay in lagu horumariyo degmada. Dhirtaasoo aanu ugu talagalay in bulshada qaybaheeda kala duwan ama magaalada Laascaanood, sida public placeska, masaajidada, iskuullada iyo xaafadahaba dhammaan in la wada gaadhsiiyo. Muhiimadda dhirtan halkaa looga soo raray ee ilaa halkaa loo soo waday, ujeedkeedu waxa weeye, dhirtu haddaan wax yar ka taabto faa'iidadeeda, waxay ka qayb qaadataa bilicda magaalada, horumarinta. Waxaynu ka helaa hawo saxa leh, waxaynu ka helaa caafimaad, waxaynu ka helaa hadh, waxay ka qayb qaadataa quruxda, waxay noo soo qabataa roobka, waxaynu ka harsanaa cadceedda. Waxaynu faa'iidooyinkeeda dhirta ma koobi karna ee haddaynu xagga deegaanka u noqonno, waxay ka qayb qaadataa soil erosionka, way yaraysaa, waxay yaraysaa isu socodka biyaha, yaraysaa inay fatahaada dhacaan ama ciiddu go'do. Waxa ay yaraysaa, maxaan ku idhahdaa, in dhulkii ciiddii ay go'do. Sidoo kale dhirtu waxay ka qayb qaadataa climate changeska ama cimiladu inay kululaato.
Dadweyne fara badan oo ka soo qayb galay qaybinta dhirtaasi oo ilamaayo 2400 oo geed ah ayuu isuduwuhu sheegay in loogu talagalay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood in qof walba uu geedkan beero.
Leh halkan aynu isugu nimi waxaa weeye waa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaana lagu qaybinayaa dhir, sida isuduwuhuba sheegay, dhirtaasoo 1200 oo geeda. Waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaanka iyo odayaasha gobolka, waanu soo dhoweynaynaa, waayo waxaa weeye waa baahida ugu weyn oo loo qabo dhirtu. Magaaladanu dhir badan ma leh, meel meel dhifa mooye. Markaa waxaan dadka kula talinaynaa, war dhirta ha la beerto, dhirta ha la beerto oo yaan la khasaarayna, ha la beerto. Qofkii geed qaato ama laba geed qaato ama shan geed qaato, beer, si ay wax inoo tarto, aynu u hadhsanno, magaaladeennuna bilic yeelato. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxay fiican tahay dhallinyarada labadiis guursataaba inay geed beerto sidii Boorama oo kale. Taasna waa idinku dhiirinayaa, hawshaana ogaada. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna ka warramay waxtarka ay dhirtu leedahay, isagoo sheegay in marnaba aan loo aaba yeelin cid kastoo isku dayda inay deegaanka waxyeesho. Wuxuuna ugu baaqay dadweynihii ka soo qayb galay ee dhirtaasi qaadanayay inay beeraan dhirtaasi.
Bishii shanaad 2017 weeye. Halkan taaganahay waa wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Geedkii horreeya waan beernay. Dadweynaha gobolka jooga sam gaasta iyo shita iyo bibib gaasta iyo shitaan leenahay, ha si deegaankeena ugu badbaado. Waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo mar labaad iyo mar saddexdaad ugu dhiirigelinaynaa. Waxaan daba qabana waa deegaankeenni.
Wasiirka wasaaradda deegaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhirtaasi soo gaadhsiiyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.